بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين.
10 arday oo dhammaystay 10-ka qaab ee loo akhriyo Qur-aanka ayaa lagu soo gebagabeeyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Madashan oo kulmisay culimmada ugu waaweyn Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano iyo marti kale oo kasoo qayb gashay ayaa uga markhaati kacay sheekha iyo ardaydaba juhdiga ay geliyeen 10-ka qaab ee loo akhriyay Qur-aanka. Ugu horreyn waxa uu fadhigani daaran yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Almuqri Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi.
Waxaan faahfaahin ka bixin doonaa majlisku wuxuu daaran yahay ee uu yahay, sidoo kalena 10-kan arday maxay yihiin, se maxa Qur-aankan ay khatimayaan, maxay ku khatimeen. Awalan horta jalsadu waa majaalis ka mida majaalista ugu qaalisan ee majaalista Qur-aanka loo qabta ah. Waa majlis lagu khatimayo 10-kii qiro, alqira'aat alcashri almutawaatira asuqraa lagu gebagabaynayo. Sidoo kale ardayda waxa u raacsan mutuuntii 10-ka qiro ka hadlaysay, Ashaatibiya wadura, oo aan uga soo dhageystay markaskay joogeen ama meeshii aan joognay aan kaga soo dhageystay se, laakiin hadda halkan waxay nagu khatimi doonaan waa Qur-aankii oo 10-ka qiro ay ku khatimayaan. Marka Qur-aankii oo dhan noo khatimi maayaan, laakiin Suuratulfaatixa ay kasoo bilaabeen. Hadda Suurat Nnaas ayuu arday kastoo soo fadhiistaa agteyda ka bilaabi doonaa Suurat Nnaas, Suuratulfaatixana waa raacin doonaa. Suuratulfaatixa, Suurat Nnaas wuxuu ku akrin doonaa waa khatmadii uu waday wuxuu kusoo akrinayay, hadday 10-ka qira ahayd iyo hadday hal qiraba ahayd iyo hadday saddex qiraba ahayd, wixii kusoo akrinayay buu Suuratu Nnaas ku akrin doonaa. Markuu dhammeeyo Suuratulfaatixa ayuu bilaabi doonaa. Bilaabashada uu Suuratulfaatixa bilaabanayo waa min baabi alxaalu lmurtaxil. Madasha markaan intaa ka idhaahday jalsada idiin faahfaahiyo, ardaydan waxa aan hadda usoo dhigayay muddo 3 sano ah ayuu ardayga ugu badnaa uu ila joogay. Ardayda qaar 2 sano ila joogay waana hayway jiraan. Maraaxisha tacliimiga ay kasoo kala gudbeen. Awalan waxaa ugu horreeyey marxalatu xifdi alqur'aani alkariim, inay Qur-aankii xifdiyeen oo itqaaniyeen oo ay sugeen. Manhajiyadeyda aan anugu ku barana ardayda ay timaadana waxaa u shardi ah alijaadatu qabla alijaaza waaldiraayatu qabla alriwaaya, in shayga horta la tayeeyo intaan ijaaza lagu qaadan ama aqoon qofku u yeesho waxaan uu tabinayo. Awal horta inuu aqoon u yeesho.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hawshan qiimaha badan iyo cilmigan mugga iyo miisaanka leh dadka inoo itqaaniye inoo sugay, hadday yihiin maamulaha iyo hadday yihiin daayartaa xufaad ah iyo hadday yihiin waalidkaba. Allah idinka abaaliyo, ummaddana Allah idinku anfaco. Wax lagu farxo weeye runtii oo aada iyo aada u muhiima, deeqdii iyo hibadii iyo hadiyaddii u weyneyda Ilaahay uuna siiyo kalaamkiisa ah in la barto iyo culumtii ku xidhnay ee qurxinaysay. Fanni sahlan ma aha fannigan, dee qofka laga yaabo inaan waxba ka garanayn, waxaa laga yaabaa inuu u qaato un sidii Qur-aankii la xafidi jiro oo kale, laakiin in 10-ka qiro la xafido oo la jamciyo oo mar qura lagaa wada dhagaysto laysa bilamri alhayin, wax sahlan ma aha.
Qur-aanka kariimka ah iyo qiraa'aadka kala duwan ee macaanida kala duwan iyo mafaahiimta kala duwan bixinaya, ogsoonaada waa hal xaraf oo xuruuftii Qur-aanka kariimkii kusoo degaya. 7 xaraf bay ahaayeen, lixdii xaraf ee kale Ilaah baa inooga naxariistay subxaanahu wa tacaala. Xarafkii soo hadhay baa intaasoo qiraa'o, intaasoo qiraa'ana Malakul Jibriil baa u meeriyey.
Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Ilaahay nebiga u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam: laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Sidii buu nebigu inoogu soo gudbiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh.
Ubadkayga Ilaahay ha barakeeyo. Ubadkaa Qur-aanka ka baxay Ilaahay qalbigooda Qur-aanka ha ku sugo. Il xaasid iyo il cadow iyo il naceeba Ilaahay ha ka ilaaliyo. Kuwii iyaguna faafiya ee dadka sii bar Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Macalinkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, tufta Allah ha geliyo, dadaalkiisa Allah subxaanahu watacaala midho if iyo aakhiro fi daarayn uu ka helo. Ilaahay macalinkiisa maxay macalinkoodiina ha ka siiyo.
Waxaase runtii aan kaga sabraynaa inuu Sheekh Cabdirasaaq inooga tegay iyo awlaadda kale barakaysanba. Farxadda ma Sheekh Cabdirasaaq baan ku farxaa oo inankaa yar Ilaahay barakeeye ah maanta sheekha muqriga ah oo da'diisa iyo juhdigiisu aanu islahayn? Ma waxaan la farxaa ardayda maanta runtii u dadaashay ee u sabirtay inay 10-kaa qiraa'o maanta ay taqaaniyaan oo ku guulaystaan maanta xafladda loo qabanaya ee faraxsan.
Xilkaa macallinku idin saaray ee muqrigiina iyo sheekhiinu idin saaray ee 3 sannadood qaarkiin la hayay ee aanu ka nasan, weliba aad baan isu waraysanaa Cabdirisaaqoo habkan qiraa'aadka iyo ijaasada loo bixiyo habka ugu culus buu bixiya. Ardaygii mar walba subax buu ku ilaalinaya, haddii kale subax wuu ilaabaya. Marka dee waajibka weyn baa idin saaran. Annagu haddaanu Cabdirisaaq soo saarnay, Cabdirisaaqna idinka idin soo saaray, xil baa idin fuulay.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa ardaydaa tacabku galay ee runtii Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, sunnada nebigana ku jeeni qaaran, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ku daweeya Qur-aanka Ilaahay, dadkana bara, dadkana ugu duceeya. Waan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq oo runtii kaalin weyn buuxiyey, intiisana nin ka weyn noqda.
Waa laga yaabaa Cabdirasaaq haddii maalinta jaamacaddaba la aqbali lahaa in arday keligii oo isagu waxbartay uun maanta uu ahaan lahaa, laakiin Ilaahay xikmad kale ayuu ka dhigo, intii uu halkaa u tegayay isagaa maanta bixinaya oo qiraa'atul cashr iyo 10-ka maarka tilka casharatun kaamila, arday 10 iyo qiraa'aadkii oo 10 iyo insha Allahu tacaala xasanaadka oon dhammaan ahayn ayaynu maanta u joognaa.
Marka makaankan waxa weeyaan cashar qiraa'aat ijaazada lagu bixinayo, waxaan runtii isaga waa makaan aad u qiimo badan, waa majlis Ilahay xaggiisa wax ka ah, waa majlis runtii icjaaska cilmiga, icjaaska qur'aaniga ah ee qur-aanka ku jira Ilahay ku xaqiijinayo, inaguna markhaati ka nahay. Markuu Ilahay leeyahay subxaanuhu: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", aayadda qur-aanka inay aayad xaqa tahay, sax tahay, waxaa daliil ka ah dadka halkaa jooga maanta ee qur-aanka akhriyaya ee u akhriyaya sidii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam u akhriyey, sidii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim markuu Jibriil kusoo gaarsiiyey.
Aad iyo aad runtii idinku ammaanayaa, idinkaga mahad celinaynaa, idinku hambalyeynaynaa. Intaa kadib waxaan sidoo kale u mahad celinayaa culimmadeena sharafta leh, qiimaha leh, ee runtii dadaalka geliyey faafinta iyo fidinta diinteenna suuban. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdicali oo runtii dadaal laxaad leh ka geystay arrinta halkaan aynu u fadhino maanta, in la soo gaaro aynu aragno arday cashar qiraa'aad yani dhigatay, xifdiday, halkan maxaan ku rahda ka akhriyaysa, in la soo gaaro halkaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى أن تنصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم أيدهم بتأييدك.
في سن مبكر أمثال فضيلة الشيخ عبد الرزاق العبدلي حفظه الله تعالى، وهو عالم ابن عالم، ذرية بعضها من بعض كما ذكر شيخنا الشيخ محمد ترير حفظه الله تعالى، فهذا مما تشرف به البلاد، فأسأل الله عز وجل أن يديم النفع به وبتلامذته. وقد لمسنا من الشيخ عبد الرزاق حفظه الله جهدا كبيرا في هذا المجال وحبا لهذا العلم ونشاطا في التعليم.
Mowduuca laga hadlayo oo ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda labaadna waa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, oo isagu ma aha inaanu xaflad ugu nimaadnee, bil walba Kuliyat Alqur'aan Alkariim Jaamicat Annajaax, oo macallimiintii gobolku ay ku dhan tahay, waxa weeye Qur-aanka u saxa oo bara oo tacab geliyey, oo dhowr bilood ka hor dufcaddii koowaad ee Kuliyat Alqur'aan jaamacadda ka soo saaray.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo hadiido kala duwan la guddoonsiiyey 10-ka arday ee dhammeeyey 10-ka qaab ee loo akhriyay Qur-aanka Kariimka.